Dalka Uganda ayaa waxaa lagu tilmaami jiray xiliyadaas the Pearl of Africa, luulka Africa. Xitaa marba ayaa waxaa qorshaa jiray in Yuhuudda maanta Israa'iil degan in Uganda la soo dejiyo, laakiin tiina way socon weysay. Marka Allahu naxariistee Idi Amin markii 1972-dii uu afgembi military ku sameeyey Pius Milton Obote. Waxaan ka codsanaa xagga farsamada sawirka madaxweyne Idi Amin inay shaashada naloo soo saaro. Marka Idi Amin ayaa wuxuu sameeyey markii uu afgembiyey Milton Obote, muddo 8 sano ayuu dalka soo haystay up until 1972. Laakiin weligii wuxuu ku doodi jiray, uu dhihi jiray Uganda xaq, yani markii xaqa la fiiriyo, dalka Uganda wuxuu ka kooban yahay ilamaa Naivasha, Naivashada Kenya. Soo garta ma waabaa xitaa hadalla maaragta ay isdhaafsadeen isaga iyo odaygii Mzee Kenyatta la dhihi jiray. Soo garta ma hadallo aada culus ayay isdhaafsadeen. Marbaaba waxaa la mooday xitaa maaragtay amay dagaal isku qaadaan, maaragtay amu Idi Amin Kenya dagaal kusoo qaada. Soo garta ma marka Idi Amin haddana wuu joogi waayey, wuxuu abaaray odaygii Tanzania haystay, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waxaa jirta magaalo ku taalo xuduudka Kenya, xuduudka Tanzania iyo Uganda oo la yiraahdo Kagera. Waxaa ku yeelay waxaa ilaa, I think ilaa now waxaa ku yeela maaragtay warshad sokor ah. Warshadaasi ayuu maaragtay duulaan kusoo sameeyey. Adiga odaygii Nyerere wuu xanaaqay marka isagoo kaashanayo ciidamo Kuubaan ah iyo sidoo kale maaragtay Soviet Unionka, waayo odayga wuxuu ahaa shuuci buu ahaa. Adigu Idi Amin ayaa weerar lagu qaaday, Kampala ayay galeen ciidamada Tanzania. That was in 1979. Idi Amin waa tii uu baxsaday, Sacuudiga ayuu galay, Sacuudiga ayaa magangeli siyaasadeed laga siiyey. Marka ciidamada Tanzania oo galay Kenya, oo galay Kampala, xiliyadaas waxaa loo yaqaanay Wakombozi, yacni kuwiina xoreeyey. Marka Pius Milton Obote oo markaas Dar es Salaam ku sugnaa ayaa la soo qaaday, meeshiisii baa lagu soo celiyey. Adiga wixii way noqon weysay, inqilaab fara badan ayaa dhacay. Calaa kulli xaal waxaa weeyaan waxaad moodaa in maaragtay hadeertan in yarka curadka Yoweri Kaguta Museveni, curadkiisa oo la yidhaahdo Muhoozi Kainerugaba, ayaa shalay arrin aan caadi ahayn buu ku dhaqaaqay. Kolay sawirkiisana waan ka codsanayna xagga farsamada inay inoo soo saaraan. Horta Kainerugaba waxaa weeyaan Uganda People's Defence Force ayuu maaragtay ka yahay ayuu ka yahay abandulaha ciidamada maaragtay qalabka sido. Marka waa kaasi. Marka shalay bartiisa Twitterka ayaa waxyaalo aan munaasib ahayn runtii markii la fiiriyo xiriir u dhexeeyo laba dal ayuu meesha soo dhigay, ayuu maaragtay soo qoray. Ninkana Uganda maanta waxaa loo haystaa Maxamed bin Salmaan wuxuu ka yahay Sacuudiga ayuu maanta Uganda ka yahay maaragtay Muhoozi Kainerugaba. Aabihiis Mzee Museveni waa sida Boqor Salmaan, waa oday maaragtay xilligiisa sii dhammaanaya and all that kowde. Marka inta badanna waxaa loo arkaa Museveni in uu yarkan dhaxal suga inuu u yahay, uu sugayo un aabba maalintuu yiraahdo ama markay ka haado ama maalintuu dhoo bes aniga waa iga dhamaatay, in isaga uu madaxweyne noqdo. Waayo marka waad miisaami kartaa, Zakaria, culayska uu ninkan leeyahay. Marka aan u soo laabano marka barta Twitterka uu shalay maaragtay soo dhigay ninkan la leeyahay Muhoozi. Mahadna bal haynoo soo dhigo. Muhoozi ayaa wuxuu yidhi: "It wouldn't take us, my army and me, 2 weeks to capture Nairobi." Aniga yani naguma qaadan karto aniga iyo ciidamadayda inaan Nairobi muddo 2 toddobaad gudaheed aan ku qabano kowdhe. Marka waxaan kaa iloobay sidoo kale magaciisii, waxaan kaa iloobay xilligii Mzee Moi iyo Museveni 1985-tii, Nairobi iyo Kampala wax yar bay ku sigteen inay gorda isdaraan. Xitaa ciidamo ayaa la geeyey xuduudka Kenya iyo Tanzania iyo Uganda. Waxaa geeyay Mzee Moi. Marka waxaad moodaa maaragtay waa arrin soo noqnoqonayso, laakiin in maanta maaragtay abaandulaha ciidamada qalabka sida Uganda uu yiraahdo And my only problem, yani waxaa weeye saaxiibkay oo walaalkay weynaa Uhuru Kenyatta, waxaa weeye hadduu mar saddexaad hadduu u tartami lahaa maaragtay madaxweynenimada, wuu ku guuleysan lahaa. Marka waxyaalo badan oo yacni qof cagajuglaynaayo oo leh xitaa Nairobi haddii aan soo galno ani iyo ciidamadayda, tolo Nairobi xaafadeen ka degaa? Westlands miyaan ka degaa? Ma waxaan ka degaa Riverside? Marka waxaa weeyaan ilaa haddeertan dowladda Kenya wax jawaab ama wax maaragtay aan idhaahdo protest maysan ka bixinin arrinta. Ugandana wax jawaab ay soo saadhay, waayo Uganda markaan leeyahay waa Yoweri Kaguta Museveni oo madaxweynaha ahaa, soo garta maha? Marka Kenyan on Twitters ayaa qaar waxay leeyihiin, war kuwii midkii mucaaradkiina ayaa kari la-dahin inaad soo qabataan, waa Joseph Kony kan la odhaa kowdhe. Laakiin adigu hadalladan abaanduulaha ciidamada qalabka sida oo Uganda, I mean, sidey ku leeyihiin? Muxuu u dan leeyahay? What's going on?
Cabdirtaani, marka hore waxaan u malaynaya maaragtay in accountigiisa Twitterka la jabsaday oo qof kale maaragtay uu gacanta ku hayo uu isticmaalayo, balse marka dambe inay meesha ku dahday hadallada uu sii wada maaragtay marba saacadba saacadii kasii dambeysa uu kusii dara aan arkay. Waxaan is dhahay alla leeyahay waa isagay. Marka baanduule ciidanka dhulka Uganda oo aan ahaa cunugii maaragtay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ah in sidaan u hadlo horta waxa maaragtay aad iyo aad dhibaato leh. Dalkani Kenyana maaragtay ilaa haatan wax maaragtay kasoo jawaabay malahan. Safaaradda Kenya ay weli ka jawaabin ama wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya, ciidanka militariga dalkani Kenya iyo naftirkooda jawaab kama soo bixinin.
Si fiican.
Marka waxa jawaabta soo bixinaya waa shacabka Kenyaanka oo isticmaala barta Twitterka isticmaala, kuwaas ayaa u jawaabay dhammaantood. Marka hadalladan uu sheegaya Nairobi waa qabsan karaa u dhinaca sida aad sheegtaan taariikhda hore maaragtay inkastoo hadda ii meerisay waa maaragtay wax soo noqnoqday.
Si fiican.
Ninkan marka wuxuu ku dayayaa maaragtay in waxyaabihii hore usoo dhacay inuu soo noqdo. Marka hadalladan waa hadallo serious loo qaadan karo, waa maaragtay waxa lagu kaftami kara maahan in ku dhahay hadda
May muta xitaa haddii hal Twitter hadduu ahaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa waxbaa iga fakade oo maaragtay wuu tirtiri lahaa, laakiin taxana weeyaan.
Taxano waa.
Several of them.
Exactly. Markay ku socdaan arag marka wax maaragtay serious loo qaato ay dowladana maaragtay u diyaar garowdo siday maaragtay ugu jawaab lahayd ayay waqti badan way qaadatay, hadda in ku dhow 20 saac waa laga soo wareegtay ayaan u malaynaya. Marka ninkan waxaa ku tusaysa maaragtay jawaabaha ay kasoo bixiyeen ayaa jirata hogaamiyaal ka tirsan Uganda oo kuwa mucaaradka Bobi Wine ka hadla. Waxay dhaheen ninkan dhibaatooyinka uu nagu hayo waad arki kartay idinkoo Kenya, maadaama hadda idinku waa idin cagjugleynaya. Marka wixiisi waxaa loo qaadan karaa inay cagjugleyn ay tahay uu cagjugleynaya Kenyaanka. Kenyaanka naftirkooda maaragtay dad meel iskii soo guuri kara ma ahan oo iyaga military oo maaragtay wadanka difaaca shaqadooda ay tahay difaaca dalka ayaa jira. Marka iyaga naftirkoodna waxaa la qubneed maaragtay inay u jawaabaan waa sida aanay la quman maaragtay ama aragtidayda ay tahay qaab fiican ama protocol fiican ay u maraan siday maaragtay xaaladan arrintan loogu gaari lahaa xaal. Marka wiilkan Museveni hadda isagoo military sidaan uu hadlay, hadduu madaxweyne noqdo siduu noqon karaa?
Can you imagine? Yes.
Waana sida loo saadaalinayo wuxuu noqon doonaa madaxweynaha xiga. Waayo wuxuu sheegay maaragtay hadda kahor ayuu sheegay inuu u tartami doono madaxweynaha, uun tartan inuu gala doonaan ilamaa maaragtay haddii aabihiis meesha uu ka baxay inuu boos sidaa uu ku buuxsan doono waqtiga.
Si fiican.
Waayo qof oo dastuurka dalka Uganda ilaaliya maahan markaa fiirsid. Waayo wuxuu tilmaamay in Uhuru dastuurka dalka Kenya wuxuu qoraya in laba tirib ka bacdi madaxweynaha loo soo ogoleen in marka saddexaad soo istaagay. Isaga wuxuu leeyahay Uhuru muxuu usoo istaagi wayay mar kale mar saddexaad?
Si fiican.
Maxkamadaha dalkani Kenyana iyo dastuurka dalkani Kenya iyo naftarkeeda waxay ku sheegay. Marka biyiintay kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaa wanaagsan ninkaa intuusan soo gaarin in la iska mooso.
Aad iyo aad Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Hawraarsan Subaxan uu ila daadihinaya saaxiibkay Zakariya. Xagga kamerooyinka waxaa weeye Njoro iyo John, farsamada waa Mahad.